Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isha lagu hayay. Doorashadan ayaana lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka lagu sii xoojinayo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo in shacabka Soomaaliyeed ay si toosa usoo doortaan wakiiladooda. Sida ay guddigu shaaciyeen, xisbiga JSP ayaa noqday xisbiga ugu guusha badan doorashadan, isagoo helay 63 kursi. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna si wadajira u helay 26 kursi, taasoo ka dhigan in JSP uu yeeshay aqlabiyadda kuraasta lagu tartamay. Guddigu waxa uu sheegay in tirinta codadka iyo soo saarista natiijada lagu fuliyey hab waafaqsan xeerarka iyo habraacyada doorashada, islamarkaana la qaaday tallaabooyinka lagu xaqiijinayay hufnaanta iyo daahfurnaanta. Muddo bila ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka socday diyaargarow doorasho, diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarada shaqaalaha doorashada iyo ololayaasha ay wadeen xisbiyada siyaasadeed. Intuu socday ololaha doorashada, musharaxiinta iyo xisbiyadu waxay bulshada usoo bandhigeen barnaamijyadooda siyaasadeed, iyagoo codsaday taageerada shacabka si ay ugu guulaystaan kuraasta lagu tartamay. Inkastoo oo guddiga doorashooyinku uu sheegay in doorashadu u dhacday si nabdoon, haddana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u muujiyey diidmooyin ku aadan hannaanka doorashooyin qof iyo cod ah, waxayna ku doodeen in doorashadu aysan si buuxda shuruudihii loogu baahnaa doorasho xor iyo xalaala aysan buuxin, iyagoo ku tilmaamay inay ahayd xulasho halkii ay ka aan lahayd doorasho ay si siman ugu tartamaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed. Mucaaradku waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan tabashooyin la xiriira maamulka doorashada iyo qaabka loo fuliyey. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda iyo hoggaanka xisbiga JSP ayaa guushan ay ka gaareen doorashadan ku tilmaamay mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka Galmudug. Waxay sheegeen in natiijada ay muujinaysa kalsoonida ay codbixiyaashu ku qabeen xisbiga iyo siyaasadaha uu bulshada u ballanqaaday. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale bogaadiyey shacabka ka qayb qaatay codbixinta, ciidamada ammaanka ee sugayay nabadgelyada iyo guddiga doorashooyinka ee soo qabanqaabiyey howsha doorashada. Doorashadan ayaana ka duwan hababkii hore ee lagu soo dhisi jiray maamulka Galmudug, maadaama markii ugu horreysay ay dadweynuhu si toosa codkooda u doortaan wakiiladooda. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayay in dalka Soomaaliya looga gudbo nidaamka awood qaybsiga ku salaysan ee aan ku dhisnayn codka shacabka, loona tallaabo hanaan dimuqraadiya oo qof kasta codkiisu uu leeyahay qiimo sare. Intay socotay diyaar garowga iyo maalmaha doorashada, ciidamada ammaanka ayaa adkeeyey sugidda amniga goobaha codbixinta. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in natiijada kasoo baxday Galmudug oo ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee maamulka, sidoo kale qorshaha guud ee dalka ee ku aadan hirgelinta doorashooyin qof iyo coda. Waxayna tilmaamayaan in haddii nidaamkan lagu guulaysto lagu sii ballaariyo gobolada kale, uu fursad u noqon karo in shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan door muuqdo ay kusoo dooran karaan hoggaankooda. Si kastaba ahaatee, guushuu gaaray xisbiga JSP iyo doodaha weli ka taagan hanaanka doorashooyinka ayaa muujinaya in geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya uu weli wajahayo caqabado iyo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan. Ku dhawaaqista natiijada doorashadii Galmudug ayaa sidoo kale kusoo gabagabaysay wejigii ugu muhiimsanaa ee doorasho qof iyo cod ee maamulkaasi. Indhaha siyaasiyiinta, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ayaa hadda ku wajahan tallaabooyinka xiga ee ka dhalan doono natiijadan iyo saameynta ay ku yeelan doonto geedi socodka dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadeed iyo mustaqbalka doorashooyinka dalka.